Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu soo xushay saddex wadaad oo waaweyn oo u sharaxan inay xilka la wareegaan haddii la dilo. Waxay intaa ku dareen hogaamiyaha sare in uu ka warqabo in Israel iyo Mareykanka laga yaabo inay isku dayaan in ay dilaan, isla markaana weeraro ay ka fuliyaan gudaha Iiraan. Isagoo ka duulaya suurtagalnimadaas, waxa uu qaatay go'aan aan caadi ahayn oo ku howlgelinayo Golaha Khubarada, oo ah hay'ad diimeed oo u xilsaaran magacaabista hogaamiyaha sare ee Iiraan, isagoo si degdeg ah uga dhex doortay qofka beddelaya saddexda magac ee soo jeediyay, sida laga soo xigtay New York Times. Habka magacaabista hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan waxay caadi ahaan qaadataa bilo, iyadoo wadaadadu magacyo ay ku doonayaan liiskooda, laakiin iyada oo dalku ku jiro dagaal, saraakiishu waxa ay yiraahdeen Khamenei waxa uu rabaa in uu xaqiijiyo kala guurka degdega ah ee nidaamsan si uu u ilaaliyo dhaxalkiisa una ilaaliyo nidaamka waddanka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxay carrabka ku adkeeyeen in Mojtaba oo ah Al Khamenei uusan ka mid ahayn musharaxiinta bedeli doona hogaamiyaha sare ee Iiraan. Dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex socday dagaal aad u culus, iyadoona sidoo kale dowladaha waaweyn ay si weyn u cambaareeyeen arrintaasi. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu garab siinayo Israel, isla markaana uu ka hortagayo weerarada dhinaca Iiraan ay ku qaadayso gudaha Israel.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.